Bishaan aan ku jirno iyo bishii kale inta kiis ee aan maaragtay la qabto waa aragtay kiisasku sida corona, kiisaska corona. Anaga
Kaale, kaale, adiga amaan aragnaa maandhow ayuu le afarkiiba laga jabsaday. Waxaa hore u dirtay ma jiraa? Waxaa hore u dirtay hadda aa ka baqda habeenkii aa ka walasho tiraado amaa lasoo baaqidaa waayo hore 5 sano ka hor iyo 3 sano ka hor iyo.
Wallahi may saaxiibo, because aniga nin micnaha qaabkaas ah maba ihiba, maxaa yeelay waa og tahay oday Soomaaliyeeda ahay. Inta kale waana iska warqabaa, lafahayga waa ilaashadaa. Marka wallahi
May, laakiin hadda arrintan ka hor dadku in wax la diro caadi ba iska soomaa. Hadda arrimaha waa intaba xaaladdu adkaatay.
Adaa kaa shakiya, adin baqdaa.
Ceeba laha asturo, ceeba laha asturo. Kaamirada gadaal uga siko.
Hadda soo caadi ma?
Ah, si fiican aku adigu may maqlaysaa?
Aniga 100% aan kuu maqlaa, kaamirada ama hoosta uga jiraa.
Niyow, waxaan moodaa inaa wax yar bal gadaal u durug.
Maya, taleefonkaa iska sikaa taliya baasha saddexda lugood laan iska sikaa. Hadda miyay aragtaa?
War niyow, kaalay, markaa kaamirada imaaday waa madoobaaday, maxaa dhacay?
Adiga miya mase aniga?
May, anaa madoobaaday wallahi.
Waxa maa ku dartid, farsamo maa ku dartid hadhow markii aad dejinaysid?
Oo farsamo see ah?
Maya, waa editing ma ku daraysid miya?
Niyow, abto ma soo qubaystaa?
Soo wejiga soo dhaqo.
Hadda adi kaamirada hadda waa jeedisay.
Sug, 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 waa iska joojinaya, sugkaa hadda.
War waa jeedisay, soo celi kaamirada.
Okay. Haye, adiga marka hadda inaad soo qubaysato maartaa?
Hadda see aragtaa, see u ekahay?
Wallahi laguma fiiri karo ee waa kaa xishooha, waa kuwa camila.
Ya.
Waa kuwa camilaha, laguma fiiri karo, laakiin aniga bal anisa ii aragta hadda bahal muaga.
May, adi waa qurux badan tahay, laakiin niyo waxa kaa muuqata diihaal Ramadaantii aa kuu soo baxay.
Ramadaankii iga soo baxnay, waa tacbaan ahaniyo.
Waxaa la moodaa Ramadaankii inuu wadaadadii oo 90 soonka ahaa baa lagu moodaa.
Ramadaankii ba igu soo yidhi.
Ya niyo kaale, ababa'da tana ayaanta wadaa maxay tahay?
Nihow, waxa waaye, ma ogtahay dadku inta badan marka ay hadlayaan, adigu hadda halees waxaa ku ah, ma ogtahay, naclaa shaydaan ku yaal iyo waxyaabo badan oo dadku ay kaa qaataana jira. Marka waa turuko kamid a markii la hadlayo, waa turukooyinka hadalka wa.
Waa yahay, interviewgaan diyaarsanaynaa. Waxa waaye su'aalaha waa inaa isku sifahnaa fiican, ma ogtahay, inaa kaaga naxsado ma rabo.
Maya, waa caadi, waa inaa isku sii fahanaa fiican.
Ha, inaa
Hadda qaybtan aan kaftamayna xataa xoogaha yar maaragtay bilowga hore kusoo dar.
May, war waxaas waa ka jaraynaa, waxaa waa ka jaraynaa oo odayaalaan nahay, waxa waa goynaynaa. Midda kale de weli recordingka ma bilaabin. Waxa ii sheegtaa.
War aniga bahalka hoosta muu iga jiraa mase caadi ah?
Niyo caadi ah tahay, aniga caadi ila tahay, caadi sug, anaaba ka fogay, anaa soo dhawaanaya, sug. War caadi baa tahay, caadi, caadi.
Ah, okay, waa bilaabanaynaa recording hadda.
Niyo Laakiin sibaa madax yaro u tahay, maaqa waxay tahay.
Madaxayga iska dhaaf, waa farsamo Ilaahay, ama muuqayga ma aragtaa?
Ha, bes wax yar gadaal uga bax, wax yar gadaal uga bax.
Adiga muhiim inaa horta caadi ah waayo, waxaan wax lagama qaban karo.
Maya, Wax yar gadaal u bax, wax yar markaa gadaal u baxda caadi noqonaysa, ha. Marka eeg, waxa ii sheegtaa, waxaan bilaabaynaa su'aalaha.
Haddane
Maxaa jecesha inaan ku weydiiyo? Maqaaxidii Shiino Culi baa marti ku tahay, maxaa jecesha inaan ku weydiiyo?
Kaftan, whatever, adiga waxaad adiga micnaha aa u aragtid inuu fiidiyogan ku qarxayo i weydii, fakar maskaxdaada mase waa kula toosiyaa.
Siyaasadda waxaan kaa weydiin karaa?
Waa iga weydiin kartaa siyaasadda, soo mucaarad ma ahe aniga.
Mucaarad maxaa ka ogtahay? Ayo. Ma adoo Belgium jooga halkaa mucaarad ka tahay?
Adoo meesha jooga mucaarad ahay.
In Farmaajo waxqabad kuma diidanida, mahaweeni baa ku diidan tahay?
Ina Farmaajo haddii qabiil lagu taageerayo, adaa ku taageeri lahaa marka.
Haye.
Hadduu u qalmo nin qabiil lagu taageero.
Maanta aniga hadda 4 sanaa kula socday, haddaan kaga leexday, aduu weligaa maalin ma raacin. Xataa ayaantii la doortay waa soo qaylis.
Midaan kuu sheego, Shiine, Farmaajo ma dhamma nin qabiil lagu raaci karo, mana dhamma nin Soomaalinimo lagu raaci karo. Waxa waaye waxyaabo badan oo maaragtay aan lagu qaadan karin uu leeyahay Farmaajo marka.
Siyaasadda waxba bes si fiican waaye. Siyaasadda waxbaa kaa weydiinayaa. Shirka Hawiye oo shalay Muqdisho ka dhacay wax kaa weydiiya.
Waxbaad iga weydiinaysaa, yes.
Waxaan kaloo wax kaa weydiinayaa, nin ayaantan arrinaa taagtaagan, dadkii muuqaalay dirayaan, muuqaalada ku talagala u dirayaan, hadhowdii waxaa la odhanaa, maxaa la dhahaa kan oo Apple ID-gaa layga jabsaday.
Apple ID-ga laga jabsaday iyo free heblaayo iyo I can't breathe iyo
Wariyo wariyo soo ahaa.
Ah, iyo waxay igu weydiisaa, nin saa u joogta ayaa dadki waaraysaa, mar waxaa u keenaysaa alaabo kale iyo qaamuuskii wax kusoo dartaa.
Abababa horta xagee kasoo xaday?
Ababada dee micnaha waxa waaye taas waa kuu sheegaa iyo mid kale waxaa jirta.
Luqad Soomaali abaa mise luuqadda Belgium baa kasoo saartay mise waa Soomaali?
Waa wallahi hore weligeed lama weligaa maqashay ababa baa la yidhaha?
Ma maqalta. Maxay tahay qof dhagoola, qof dhagool oran jiraa maqli jira, maxay tahay?
Aniga qaamuuska Soomaaliga wax kusoo daraa.
Wallahi.
Hee, dadka hore maxay dheeraa niman?
Hadraawi tabi mayna haddaad joogto adiga Hadraawi.
Aniga waxaan ahay fiiri, Hadraawi wuxuu ahay abwaan murtida sameeya, soo mahayn?
Haye.
Anigana waxaan ahay abwaan kaftanka iyo aflagaadada hindisa.
Wario kaalay, wario waxaa ka baqaya mataqaanaa, wallaahi hadda dhowr jeer waraysiga ba iska daysaa ay qabatay maqaaxida, weligay uma baqin, maanta waa u baqay. Kaarla markii laga arko waxaa isleeyahay ama dislike dhinaca dhulka lagugu dhigaa. Ya ya.
Maqaaxida weligaa waada baqin?
Wallahi ma baqin weligay. Maalin dhowtaa xoogaa sigtay, maalintiina waa badbaaday. Maanta waxaa ka baqayaa dhaawacaan ahaa in dhinaca la iigu dhigo.
Maya, tii maalin dhoweed haddaad ka badbaadday, indhahaagaa u jeedaa nin dhima rabo ma ekid. Ilaah haddaad meel u socdo dhulka ila goy waryaa, dadka jidka marayay maaragtay xataa dhahayay dislike u saara. Aniga kuwa inta isoo waceen waxay dhahen nagu qaadashay nin dislike saar.
Barniyo Daahir Calasow aad ii xumeeyey moogta. Iimaanka Alle kaa qaad. Daahir dadku waa iska necab yihiin moogta.
Sax.
Hadba waa soo sheergarayaa, Shiina weeraraa ku socdaa, layka loo saaro saa dadkii baaba nacayba isaga u qabaan bay igu soo boobaan maanta dislike. Waa wacay, waxaa idhi warriyow, war laykna kaama rabay, hay soo sheergarayn intaa.
Oo nin gurmadkaama rabay, raali ah baa tiri.
Adeer, war dhib hay geysan ba, aduu dhib hay geysan. Waayahay, siyaasadda, shirkii Hawiye iyo waxaan wax kaa weydiinayaa iyo Apple ID-ga layga jabsaday iyo Social media iyo ababa iyo qaabkaa kusoo caan baxday.
Ababa.
Waraama habeenkii ugu horreysay meeshaas ku aragnay garanaysaa kaaro?
Holana.
Holland, gurigii Daahir markaa la socday.
Hola, markii guriga gabadha ka hor laakiin.
Habeenka hal gacanaa kugu saaray dhowr jeer. Waxaa idhi haddaa ogaan lahayd ninku hadduu inuu saa caan u noqonayo u toban qarxayo, labada gacmood baa ku salaami lahayd.
Aniga laftigeyga maadada qofka ugu badane gacan ka badan ma diidan.
Wale caan caan dhalay ba ahaa, adigu weligaa caan keliyaa taagneedi.
Maya.
Kuma raacin.
Maya, maya, adiga been ilaaha caaye, markaas jenaraal ahayd baraha bulshada, anna waxa ahay
Laba xidigle, laba xidigle.
Maya, kabtan, kabtan, ilaahay ka baq, kabtan dheh.
Waayahay, taas siyaasadda, shirkii Hawiye ee Muqdisho, Apple ID-ga layga jabsaday, abababta saa kusoo caabaxday, arrimahaasaan gelaynaa. Muxuu ahaa waxaan ku weydiin lahaa, warniyo shirkii shalay gabay cajiibaa ka soo baxay moogta, Hawiyaa lagu tirinayay, nimankii Dudublaa la tegey, laga tegey, lafii waaweynaa la tiriyey miya?
Duduble ma laga tegey? Been waa lagama tegin, waa joogeen.
Maya, nin baa gabeeyey Beelihii Xawaadlu gabay ku tiriyey, Mursaduu tiriyey, Abgaal buu tiriyey, Habargidir, qabiil walbaa wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay. Xawaadle wuxuu yidhi lama martiyo nimankaa, sidooda kale waa u fiican, lama martiyo. Habargidir waa niman dagaalama, laakiin aduu somehow fudaydu ku sheegay. Abgaal wuxuu yidhi, muxuu ahaa, wuxuu yidhi waa niman oo madaxa, laakiin markii odayaashooda hadlaan kuwo lacag soo qaato iyay ka mid ah dhahaya nima matalaan camal, waa dad oo isdhabar jebiya. Murarsade waa fiican yihiin, laakiin bahashaa lacagta ay ku waalan yihiin. Dudublu ka tegey, Dudubl malafaha yarar ba.
Maya, lafaha yaryar maahane. Duduble waxa waaye sababta looga tagaan kuu sheega, Habar Gidirta iyo Duduble isku daraaniyo.
Wale.
Haa, Habar Gidirta iyo Dudublaha, afarta Habar Gidir iyo adeerkooda lahaa. Marka islaantii Gidir aheeda shantaani soo korsatay. Habarta Habar Gidir maba ahaynba islaan Sacdii Saleemaan isugu dhashay. Habar waxay ahayd aabahood oo qabi jiro Duduble iyo afartan soo korsatay. Madarka Israab iyo Maxamuud Hiraabaa lahaa. Marka shantaan inay soo wada karsato magaca Habar Gidira la isku dhahaa, ma garan.
Bes, waayahay. Anu markii waxaan ba isiri khaanad hoosaan ku geliyey, waxaan isiri Dudubluhu malaha lafaha yarar oo laga tegay ku jiraan.
Maaha lafaha yaryar, nimanka taaj iskala lafaha yaryara.
Walahi waa u duceeyaa, walahi waa u duceeyaa. Taaj la'aanteed abaaray ahaan lahayd, moogtay. Ya nimanka noo hindisay. Maxaa kaloo jecesha inaan ku weydiiyo?
Waa okay, intaasaa nagu filan ba.
Wax kaloo su-aalaa jecesha inaan ku weydiiyo ma jirtaa?
Ah, micnaha waxyaabo badanaa jiro, libaax nina iyo libaax naaga oo baraha bulshada ka jira.
Waa daawaday, taada waa daawaday. Muxuu ahaa wixii kalaan ku weydiin lahaa? Maqaaxida maxaa ku daraysaa oo kale haddaan ku weydiiyo?
Ya.
Maqaaxida horta waxaa adigu aad jeclaan lahayd inaa maaragtay lagu soo kordhiyaa ma jiraan?
Adiga igu soo kordhi, waxaad rabto soo kordhi, war aan wada
Maya, adigu waxaad jeclaan lahayd maqaaxida inaa asashiino kusoo kordhiyo ma jiraan?
Waxaan jeclaan lahay adiga soo maaha?
Ha, maqaaxida maxaa jeclaan lahayd inaan kusoo kordhiyo?
Inaad kusoo kordhidaan?
Ha.
Ma barnaamij mise?
Okay, waa shida male, waa bilaabanaynaa.